Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beeganta 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Saakeena saaxiib yaal, wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku gacan seertay dalabkii Xasan Cali Kheyre ah in maanta uu ku wareejiyey xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa maxay sababta Kheyre loogu diiday in xilka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble? Xogo ku saabsan xiisad culus oo ka jirta madaxtooyada Soomaaliya iyo dadaalada ka soconaya madaxtooyada iyo xafladda maanta uu xilku kula wareegayo ra-iisul wasaaraha cusub. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qeybka madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Somaliland marna aan loo aqoonsan doonin dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'day, isagoo sheegay in Afrika aan loo ogolaan doonin inay kala go'do. Doodo xalay su-aalo lagu weydiinay madaxweyne Farmaajo nuxurkeeda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweyne ayaa ka hadlay doorashada Soomaaliya nooca ay noqonayso, isagoo sidoo kale sheegay in ay doorashada Soomaaliya ku hanweynaa qofii cod, laakiin markan uu ka doorbiday doorasho dadban. Madaxweyne Farmaajo oo rajadiisa doorashada inuu kusoo laabto aada quus badan uu ka muujiyey, muxuu ka yidhi 13-ka kursi ee gobolka Banaadir oo ilaa hadda aan lagu xusin heshiiskii doorasho? Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona daawadayaal wararkeena subaxnimo. Iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolkaasi Gado oo ciidamada Kenya mar kale dad ayay qafaasheen, dad badan ayay qafaasheen, oo waxaa lasoo warinayaa in xiisad culus weli ay ka jirto xadka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, xogaha iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro daawadayaal warbixinteena ugu horeysa ee saake. Xasan Cali Kheyre ayaa loo diiday in xilka uu wareejiyo, laguna gacan seyray dalabkiisii ah xil wareejinta. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilka la wareegaya, si rasmi xilka kula wareegi doona, iyadoo dood sharci ay ka taagan tahay cidda xilka ku wareejin doonta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa hadda ka soconaysa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub. Guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in 10-ka barqabnimo ee maanta ama 4 saac xaggeena markay ta munaasabadda ay ka dhici doonto madaxtooyada, xilkan uu kula wareegi doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana xilka ku wareejin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, taas oo meesha ka saaraysa dalabkii Xasan Cali Kheyre ee ahaa in isagoo xilku kula wareejiyo Master Roble. Lama oga sababta loogu diiday Kheyre in madaxtooyada uu galo, xilkan uu wareejiyo. Si ayaa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xil wareejinta ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Roble maanta xilka uu kala wareegayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qoraalka uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u qoray ra-iisul wasaaraha cusub una sheegayo inuu diyaar u in xilka uu ku wareejiyo si waafaqsan sharciga, islamarkaana uu ku wareejiyey wixii dukumentiyo iyo arrimo qoraal oo ku saabsan dalka, iyadoo qoraalkaas la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal baarlamaanka dalka iyo maxkamadda sare ayaan waxba laga soo qaadin markaad eegto dalabka madaxtooyada iyo qabanqaabada halkaasi ka soconaya. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in madaxtooyada ay ku gacan seertay dalabkii xil wareejinta uu soo dalbaday Xasan Cali Kheyre, loona diiday in madaxtooyada uu galo. Waxaana hadda madaxtooyada ka soconaysa munaasabada xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya xilka kala wareegayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, taasoo dadka badi ay ku tilmaamayaan sifo sharci darra ah. Garyaqaano kala duwan ayaa ku tilmaamaya sifo sharci darra ah, dastuurkan aan waafaqsaneen in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya xilka uu kala wareego sii haye ra-iisul wasaare iyadoo dalka uu joogo ra-iisul wasaarihii hore. Garyaqaan Muuse ayaa arrintani sharci darro ku tilmaamaya.
Aada umahadsan tahay. Sidaan wada ogsoonahay, xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre waxaa lagala laabtay kalsoonida. Markii kalsoonida lagala laabtay kadib, waxay aheeday sida uu qabo qodobka 103 ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya in dhammaan xubnaha xukuumadda ee lagala laabtay kalsoonida ay howl maalmeedka xafiiska sii wadaan ilaa ra-iisul wasaare cusub laga soo magacaabayo. Arrintaas ma dhicin. Waxaa dhacday in madaxweynuhu uu kusimo magacaabo iyadoo ra-iisul wasaarihii hore xilka uusan wareejin. Arrintaas waxay ahaaday khalad markii la fiiriyo dastuurka federaalku meelgaarka, qodobka 97 firqadiisa afraad oo dhahaysa dhammaan xubnaha xukuumadda way dhacayaan, iyo qodobka 103 uu sheegayo inay xukuumaddu hawsha sii wadaysa xil gaarsiinaana. Arrimahaas dartood In kusimo la magacaabo waxay ahayd arrin sharciga baalmarsan. Ra-iisul wasaarihii hore waxay ahayd shaqada inuu sii wado ilaa ra-iisul wasaaraha cusub laga magacaabayo. Sidoo kaleeto ma jirto goob iyo madal aan ognahay inuu ra-iisul wasaarihii hore oo xilka ku wareejiyey xilkii asigaa weli haayo, inkastoo kalsoonida lagala laabtay. Hase ahaatee hadda waa inuu xilka wareejiyaa, maadaama aysan jirin xilkii uu ummadda u hayay cid kale uu ku wareejiyo.
Waayahay, inkastoo saa sheegayso ra-iisul wasaare uusan si rasmi ah xil ka wareejin, haddana isla habeenkii kalsoonida baarlamaanka uu waayey, madaxweynaha waxa uu magacaabay siihaye ra-iisul wasaare, oo marka taasoo meesha kama saarayso ra-iisul wasaaraha xil wareejintiisa.
Dhowr sababood dartood ra-iisul wasaaraha cusub, ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay Mudane Xasan Cali Khayre waayo inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Rooble dhowr sababood dartood. Sababta koowaad waxaa waaye qodobka 103 ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ayaa shaqada sii wadaayo ilaa laga magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Qodobka labaad, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre kuma wareejin xil meel uu ku wareejiyey, xitaa kursimihii la magacaabay sida sharciga baalmarsan lagu magacaabay xil kuma wareejin. Sidaas awgeed ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waa inuu xilkii ummadda uu u haayay meel fagaara ah uu kula wareejiyaa ra-iisul wasaaraha cusub. Intaas wixii ka duwan waa wax sharciga baalmarsan. Meel uu dastuurka ku banaynayay in madaxweynuhu uu kursimo magacaabana ma jirin. Haddii kursimihii la magacaabana ra-iisul wasaarihii hore xilka kuma wareejin kursimihii madaxweynuhu uu magacaabay. Sidaas awgeed ra-iisul wasaarihii hore waa inuu xilka hadda wareejiyaa kuna wareejiyaa ra-iisul wasaaraha cusub.
Wahagaaga marka laga tago garyaqaanka ah madaxtooyada Soomaaliya hadda waxaa ka soconaysa munaasabadda xil wareejinta. Qodobadani kale waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gado. Ciidanka Kenya ayaa dad hor leh qafaashay, anigoo aan kusoo laaban doono doodihii xalay iyo su-aalihii adadkaa ee la weydiiyey madaxweyne Farmaajo. Aan ka hormaraysa Gado, wararka saaki naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Ceelwaaqa gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen ciidamada Kenya iyo kuwa waa ciidamada Kenya ayaa mar kale dad shacaba ka kaxaysa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Goobjoogayaal waxay warbaahinta u sheegeen ilaa afar ruux in ciidamadu ay ka kaxaysteen qaybo kamid a gobolkaasi. Afartani ruux ay kaxaysteen ayaa la sheegay in ay ciidamada Kenya ay ku sheegeen in dad argagixisa, balse dadka halkaasi ku sugan ay sheegeen yihiin dad shacaba. Ragga la kaxaystay ciidamada Kenya ay kaxaysteen oo afar rag ah ayaa la sheegay inay gudaha wadankaas ay geysteen, lamana oga asbaabta iyo waxyaabaha keenay inay kaxaystaan. Dadka ayaa ciidamada Kenya kaxaysan eheladooda badi waxa ay sheegeen in aan la garanayn sababaha loo kaxaysa, laakiin ehelada ayaa weydiinay magacyada dadkaasi, waxaana nagu kala sheegeen Cabdifataax Xasan Nuur, Cabdifataax Diiriye, Cabdilaahi Xali Dhicisow iyo Maxamed Ibraahim Afey oo afarta qof ee kaxaysan ciidamada Kenya ee saakin. 23-kii bishan ayaa markii ciidamada Kenya ee deegaanka la yiraahdo Yote oo hoostaga degmada Ceelwaaq ay ku dileen ilaa iyo hal ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, dad shacabana ay kaxaysteen. Qaar ka mid shacabka degmooyinka gobolkaasi Gado ayaa waxay bilaabeen barnaamij ay kaga soo horjeedaan qorshaha ciidamada Kenya ay ka wadaan halkaasi. Markan macadka Rice oo macad ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xalay madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay su-aalo adagna dadku ay weydiinayeen munaasabadda xalay ka dhacday. Madaxweynaha ayaa inkastoo su-aalaha qaarkood si toosa kaga gaabsaday, laakiin su-aalaha la weydiiyey waxaa qayb ka ahaa arrinta doorashada 13-ka kursi ee gobolka Banaadir, Somaliland oo si cad u sheegay inaan marna aan la aqoonsan doonin, xaaladda gobolka Sool iyo Sanaag oo ina wax laga weydiiyey, sidoo kalena waxa wax laga weydiiyey xaaladaha dalka, amniga iyo Xasan Cali Qarre saaxiibkiisii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal qayb ka mid ah su-aalaha iyo jawaabaha la weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Sida ay tahay ee ku salaysan awood qaybsashada beelaha Soomaaliyeed oo aan annagu nidhaahno markaan soo gaabinno 4.5 aan nidhaahno. Marka xisbi walba markuu intaas keensado, waxaa loo codeynayaa xisbigii. Marka shaksi maaha, waxaa loo codeynayaa xisbiga, waxaa loo codeynayaa xisbiga mabaadi'diisa, waxaa loo codeynayaa xisbiga hoggaankiisa iyo shaqada uu horey usoo qabtay yaa loo codeynaya. Taas ay ka muuqato 30% dumarka iyo weliba gaar ahaan ay siinayso fursad cidna aan laga tegaynin.
Oo marka la yidhahdo 4.5, ilaa qabiilada Soomaali waa isxogaane, 0.5 wax fiican maaha. Beesha shanaad iyada naftigooda waxoodu ay ku helayaan oo marna uusan shak uusan ka gelayn. Nasiib darro, sharcigii wuxuu ku dhammaaday mid in la qabto ay adag tahay xaqiiqatan, haddii dalkii uusan midaysnayn, heshiis siyaasadeedna uusan jirin, oo haddii cid maanta ay tiraahdo aniga magaaladayda ama degaankayga ama gobolkayga lagu qaban maayo, haddee waxa weeye wax laga qaban kara ma laha. Runtii arrintaasi arrin wanaagsan ma ahayn, laakiin waa ku khasbanaa, waana sheegay habeenkaan saxiixayay inuusan ahayn sharcigii aan rabay. Saasay tahayna aanan loobi garaynin, maxaa yeelay Soomaalidu waxay taqaanaa waxaan dan gaara kugu jirin ka shaqayn maysid. Marka waxaan siri amaa lagu arkaa inaad adigu dan gaara ku qabto oo aad tolanayso dharkeedii saad ku soo noqoto. Dad badanna waxaa laga yaabaa oo runtii lawmakerska ah naftigoodu, mucaaradba hadday rabaan iska ahaadaane, inay islahaayeen maybe kan aan diidno, wax kale aan keenno wareersan, waxaa laga yaabaa kan Farmaajo inuu dan ugu jiro. Laakiin anigu waxaan arkayay in dalku uu dan ay ugu jirto sharcigaas iyo nidaamkaas ee aan ka soo shaqaynay. Haddaba haddii baarlamaanku uu nala qaadan lahaa, waxaa laga yaabi karaa in dalku uu aadi lahaa qof iyo cod, inkastoo culays kale ee keentay oo ahaa waa in doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda oo lagu adkeeyey, oo maxaan ku rahaa cid walbaba ay ka dhigatay haddii wax lagu daro madaxweynaha wuxuu u wataa doorashooyinkan qof iyo codka ah waa qaab kale oo la rabo extension inuu ku samaysto. Iyada naftigeedii aad ayaa loo iibiyey oo laga dhigay haddii 5 bilood iyo 6 bilood raacdo, ilaan awalba waa raaci jirtay, wakti waa lagu dari jiray, in ay tahay qaab cusub oo shantaas bilood ay shan kale dhalayso. Waa wax la faafiyey, laakiin anu mar walba waa iga go'nayd dalku inuu galo election, doorasho inuu dalka galo, doorashadaasna ay noqoto doorasho wanaagsan oo muujinaysa dalkeena inuu dhaqaaqay, uu horay u socday, magaceenna iyo sumcaddeenna ay soo celisay, oo u muuqda Soomaaliya 30 sano oo dhibaato ah kadib, intaasoo maxaan ku rahdaa lasoo maray oo doorasho dadban ah, in maanta Soomaaliya magaceedii uu soo noqday iyo sharafkeedii, oo shacabkii dib loogu celiyey awooddii, shacabkii ay u codeynayaan, ay siinayaan codkooda ee qofkay u arkaan inuu mudan yahay ama xisbigay u arkaan inuu mudan yahay xilka. 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood intay rabta ha qaadato, laakiin waxaa wax walba ka wanaagsanaa in loo arko Soomaaliya inay dhaqaaqday, shacabkeeduna niyaddoodii iyo rajadoodii ay soo noqoto, ay dareemaan dowladda inay leeyihiin oo ay codka siinayaan cidda ay rabaan ama xisbiga ay rabaan. Xaqiiqatan qaabka hadda aan dib ugu noqonnay waa dib u dhac, laakiin dee waxaad kala dooranaysaa wax adag, wax dhib badan iyo wax fudud. Markaad kala dooranayso waa sahlantahay, laakiin laba shay oo dhib badan markaad kala dooranayso wax sahlan ma aha. Marka inaan kala dooranno dalkii inuu kala tago oo mushkilad siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed uu bilaabo oo shisheeye inuu soo dhex galo, iyo nooceennii jacburka ahaa inaan iska wadanno, aanna iswadanno oo garba haysaysanno, waxay iila muuqatay marka jacburkeennii, ilaan weligeenba waa dadbaneene, dowladdeennu xitaa iska dadban tahay, 4.5 baan nahay, inaan dadabkeenni iskaga soconno intaan kala lumi lahayn oo aan kala tegi lahayn. Marka waa wax wanaagsan ma aha, laakiin waxay noqotay xal, xal iyay noqotay. Xalkaasi maanta soo afjarmay in dalku uu aado doorasho oo weliba wakhtigeeda ay ku dhacdo. Hadda waxaa la leeyahay, dadka qaaraan ka maqlayaa, wakhtigeeda kuma dhici karto, wakhti in lagu daro waayo haddana. Maxaa yeelay madaxweynaha keliya diyaarsan wuxuu ugu ordaayo in la qabto wakhtigeeda, waxbaa ku jira. Marka waxaan rabnaa wakhtigeeda inuu dhaco.
Ciddii shalay diidaysay in waqti lagu daro waa diyaarsanaayeen shalay, haddana waa diyaarsan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan electionka inuu dhaco. Waxaan aaminsanahay sidii aan u aaminsanaa in qof iyo cod ee dhici kartay, maxaan ku idhaahdaa, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka qorshihii ay keeneen oo ay u kala dhigeen laba qaybood, qayb ee biometric ah oo la qabanayo August 2021-da iyo qaybta kale oo la qabanayo Mars iyo April oo ah paper ballotka, warqadaha registrationka ah. Inkastoo aan aaminsanaa in la qaban karay markaas naftigeeda, ma oranayo waxay noqon kartay perfect, laakiin waxay noqon kartay bilaaw wanaagsan, bilaaw wanaagsan oo xisbiyaduna ay ku tababartaan, ay gobollada iyo deegaanada ay ku samaystaan xafiisyo, ay maxaan ku rahdaa membership ay ka qortaan shacabka oo mabaadi'dooda iyo maxaan ku idhaahdaa waxay aaminsan yihiin dadka ay ka dhaadhiciyaan, oo maxaan ku idhaahdaa shaqadii la barto oo ay noqoto wax maxaan ku idhahdaa 2024 iyo 2025-ta laisu diyaariyo oo electionkaa soo socda u noqdo election wanaagsan oo kan ka fiican. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka naftigoodu inay ku tababartaan, ay ku shaqo bartaan, haddii khaldaad uu dhaco kan dambe la saxo, laakiin tan ay noo ahaato wixii 50 sano kadib electionkii ugu horreeyey oo qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed awooddoodii dib loogu celiyey oo qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka yahay. Ilaan maalin walba waxaa la saaraa khaldaadka dhaca, oday dhaqameed iyo erge yaa la saaraa, in wax alla wixii dhaca oo blame ah oo eed ah qof walba oo Soomaaliya uu qaato, haddii uu jeclaado qabiil iyo hadduu jeclaado koox iyo hadduu jeclaado wax kastaba, uu qayb ka ahaado in wixii dhaca oo dhibaato ah inuu qayb ka yahay. Runtii waa aaminsanaa in electionku uu dhici karay. Waa sax, kuma dhici karin sanadkan, maxaa yeelay saan idiin sheegay marxaladii la soo maray dartood, laakiin waxaan aaminsanahay sanad soo socda inuu dhici karay. Dhowr biloodoo lagu darayna dhibaato ma laha. Hadda marka waxaan leeyahay muhiimku waxa weeye doorasho inay dhacdo 4 sano walbaba, in dalku ay doorasho ka dhacdo oo dowlad ay timaaddo la doortay oo legitimacy leh oo xalaalah ay timaaddo oo lagu qanacsan yahay ay timaaddo. Si kasta ha ku timaaddo, hadda waxay ku imaanaysaa habkii aan naqaanay oo ahayd ergo 51-dii meeshay ahayd 50 lagu daray. Ma aqaano waxa ku jira dhib iyo dheef ma garanayo, laakiin nambarkii waa la badiyey si dad badan ay uga qayb galaan. I hope in ay maxaan ku idhaahdaa ay yarayso corruptionka, inay yarayso wax alla wixii aan sax ahayn inay yarayso. I hope inay yarayso, waxaan rajaynayaa inay yarayso shisheeye faragelintiisa inay yarayso. Maxaa yeelay inta badan electionkan noocyadan ah wax badan yaa soo dhex mara. Waxaana lagu sheegaa inuu yahay election aad u khariban oo corruption iyo musuq maasuq uu hareeyey. Waana muuqataa, maxaa yeelay dee haddii dhaqankii uu ahaa shalay in cod la gato, waxaan leeyahay markaan waxay la tahay haddii corruptionku sii socdo in la qaaliyeeyey, maxaa yeele 101 yaa wax sugaaya, laakiin waxaa loo baahan yahay 101-gaas codayn doona in marxaladii hore aysan ku noqon oo ay ku cibro qaataan. Dalkan corruption iyo laalaab iyo musuq maasuq horay waa noo dhigi waayey. In ay noqdaan maxaan ku rahdaa waddaniyiin, muwaadiniin saxa inay noqdaan oo ay ugu codeeyaan qofka inuu yahay qof matali kara iyaga, markaasna dooran kara madaxweyne sax ah ama madaxweyne dalkan hore u wadi kara.
Inay ku doortaan dadkaas. Oday dhaqameedyadu weli qayb bay ka yihiin hawsha. Civil society-ga iyagu naftigooda waa lagu soo daray inay qayb ka ahaadaan. Marka intaasoo idil waxaan rajaynaynaa inay yarayso wax alla wixii musuq maasuqa ama laalaaba, hadduu Ilaa yidhaahdo, ama laalaaba, hadduu Ilaa yidhaahdo, ama laalaaba.